Iyada oo lagu jiro ololaha 16-ka maalmood ee looga hadlayay ka hortagga xadgudubyada ka dhanka ah haweenka oo ay horey u furtay Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka, Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa maanta hay'adda Ifrah Foundation ku qabatay magaalada Muqdisho xuska Maalinta Caalamiga ah Xuquuqul Insaanka. Cabdisalaan Xasan Cabdulle oo ku hadlay afka hay'adda Ifrah Foundation ayaa ka hadlay xuskan maalinta caalamiga ah.
Xuska maalinta caalamiga ah ee xuquuqul insaanka, alxamdulilah, waxaa noo suuragashay in ay kulankaan noo qabsooma. Kulankaana maanta waxaa taabagelinaya hay'adda GMC. Dhammaantiina kusoo dhawaada. Marka xiga, 16 days activism wax la yiraahda ayaa jira oo Ifraax Foundation ahaan laga soo bilaaba 25-ka December, November ilaa maanta oo 25-ka November ilaa 10-ka December. Waxyaaba badan ee hay'adda Ifraax Foundation ay soo qabatay ayaa jiri. Wacyigelimo fara badan ayay sameysay, wacyigelimada oo ka mid ahaa physical ahaan ama muuqaal ahaan oo ay dadku u hortagtay iyo kuwa ay media adeegsanaysa, kuwaas oo meelaha ay booqatay ay ka mid ahayeen barakacayaasha.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay madashan ayaa iyaguna sheegay ilaalinta xuquuqul aadanaha iyo sida looga hortagi karo tacdiyada ay la kulmaan dadka nugul.
Dadka inaan la dhibin, dadka inaan la nabadgeliyo, 30 qodob aa lasoo saaray oo yacni oo xul ah lasoo xulay oo diinta Islaamka in laga soo qaatay kulli ay u badan yihiin. Marka qodobka koow wuxuu noqonayaa oo aadanaha dhammaantiis wuxuu dhashaa isagoo xor ah kana siman xagga sharafta, waana qof kasta waa inuu ula dhaqmaa si walaaltinimo iyo xushmad ah.
Runtii xuquuqdan ama maalintan caalamiga ah xuquuqul insaanka waa maalin xusuusin ah, laakiin sida guud marka loo eego diinteena Islaamka ee sharfan ayaa karaamaysay mar walbana kor u qaaday xuquuqda bini aadamka. Xuquuqul insaan marka laga hadlayo waxaa asal u ah ama saldhig u ah cadaalad, waxayna sideedaba ka turjuntaa bulsho siman, wada nool oo aan kala xaq lahayne isu xaq ah.
Ha laga shaqeeyo, wacyigelin baan bixinaa, waqti kastana waan ka shaqeynaa, laakiin waxaan rabnaa 16-kaas maalin inta lagu guda jiro in la xoojiyo shaqadii la qabanahayay, in la xoojiyo in muxuu ahaaye qof kasta oo meesha imaaday waxaa laga yaabaa meel uu ka imaaday, marka uu sii qaado halka qof wuxuu usii gudbinayaa inuu usii gudbiyo dadkii ku hareereysan, haddii hay-aduhu ka imaaday, hadduu ahaan lahaa qoyska uu ka imaaday inuu muxuu ahaaye to ku dabaqo, hadduu ahaan lahaa bulshada ku hareereysan daris buu leeyahay. Yacni qof kastaba inuu qaado geeyo meeshuu ka imaaday, deegaankiisi inuu ku saleeyo.